Jaamacadda Jamhuuriya horumarka ay ka gaartay xagga teknolojiyada wax aan la dafiri karin.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda caalamiga ah ee Jamhuuriya University of Science and Technology, islamarkaana ahayd bandhigga mashruuca cilmibaarista horumarinta afka Soomaaliga iyo daafurka xarunta cusub ee horumarinta garaad gacmeedka, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda walaalaha aan nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxda Jaamacadda Jamhuuriya, mas-uuliyiinta xarumaha Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA iyo xarunta Akademiyada Cilmiga Dhaqanka, Fanka iyo Sugaanta, mareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay natiijada daraasad ay dhowaan samaysay xarunta daraasaadka sare ee Jaamacadda Jamhuuriya. Cilmibaaristan oo sanadla ah ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saaray horumarinta afka Soomaaliga iyo caqabadaha ku horgudban. Dr Maxamuud Axmed Jimcaale, agaasimaha xarunta daraasaadka sare ee Jaamacadda Jamhuuriya, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ujeedka loo sameeyey daraasaddan.
Cilmi baaristu muddo dheer waxay ahayday meesha ugu liidata oo mataqaanaa aada u lug jiidaysa ayay ahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, sanadihii lasoo dhaafay isbeddel runtii aada u weyn ayaa jira oo ku saabsan cilmi baarista.
Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur, madaxa waaxda naxwaha Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, iyo Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha Akademiyada Cilmiga Fanka, Dhaqanka iyo Sugaanta, ayaa ku ammaanay Jaamacadda Jamhuuriya doorka ay ka qaadanayaan horumarinta afka Soomaaliga.
Runtii waa wax maaragtay aada iyo aada loogu riyaaqo barnaamijkan oo qarsoonaa Xamar gudihiisii in barnaamijkan oo kale ka socday kama warhaynin. Hambalyaan leeyahay barnaamijkan aada wadaan iyo cilmigan.
Jaamacadda Jamhuuriya horumarka ay ka gaartay xagga teknolojiyada wax aan la dafiri karin. Number one, markaan aan haddaan dhaho been kama sheegin. Cilmi baaristan loo baahan yahay social media waxyaabaha ku jira waa maalin kasto war aan jirin ayaa maqashaa, run markaad run aad u qaadataa. Markii dambe waxaa laga yaabaa inaad aragto in warkaas been uu yahay.
Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh ayaa bogaadiyey cilmibaarista ay Jaamacadda Jamhuuriya ka samaysay horumarinta afka Soomaaliga, waxaana uu ku baaqay in laga faa'iidaysto xarunta cusub ee maanta ay daafureen, taasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo garaad gacmeedka.
Maadaama afka Soomaaliga uu yahay af ka tallaabay xuduudaha, in iskaashadaan labada jaamacadood waxay leedahay macno gaar ah ay muujineen. Si gaara daraasadda halkan ay keeneen maanta ee la xiriirta baraha bulshada iyo wararka been abuurka ah, waa sida uu sheegay guddoomiyuhu, waa cilmi baaris kusoo aaday waqtigeedii saxda ku timid waaye.
Agaasimaha xarunta Selte ee Jaamacadda Jabuuti, Dr Suleymaan Cumar Xoosh, ayaa ka sheekeeyey heshiiska iskaashiga cilmibaarista labada jaamacadood ee Jamhuuriya iyo Jabuuti.
The project we are formally closing today, without doubt, as one of its finest achievements.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, ayaa sharxay siduu ku soo bilowday iskaashiga cilmibaarista labada jaamacadood ee Jamhuuriya iyo Jabuuti, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xarunta horumarinta garaad gacmeedka oo ay maanta ka daafureen magaalada Muqdisho.
Mashruuc cilmi baariseed oo ay si wada jir ah isaga kaashadeen Jaamacadda Jamhuuriya ee Culumta iyo Tiknolojiyadda iyo Jaamacadda Jabuuti, iyo daahfurka shaybaarka ama xarunta horumarinta tiknolojiyadda afka Soomaaliga ee Somali Language AI and Innovation Lab. Walaalayaal, Jaamacadda Jamhuuriya ee Culumta iyo Tiknolojiyadda, iyadoo ka amba qaadaysa gudashada kaalinta uga aadan horumarinta iyo samaynta aqoonta, waxay ka mid tahay jaamacadaha hormuudka oo ah wax soo saarka cilmi baariseed ee dalka oo dhan.
Ugu dambeyn, munaasabadan waxaa soo xidhay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka walaalaha aan nahay ee Jabuuti, Mudane Danjire Maxamed Ibraahim Yuusuf.
Fake news ama afxumo waa kelmad aad u qurux badan. Waxaa laga soo hadlay erabixin. Erabixintu inta badan doorka ay leedahay waxaa ka qayb qaata dowladda markaa ama maaragtay.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.